Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, anoo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Khayr badan Allaha keena, aamiin. Qof walba siday wax ka yihiin Ilaahay baa og, soo qof walba sidoo wax u rabo oo u khayr leh Allaha siiyo, aamiin. Qofku hadduu kuu duceeyo waxba kaama daba dhiganin. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro, maadaama waxa la raadinayo 100% xag Rabbi ay jiraan. Allaha sahlo, aamiin. Allaha saqiro, wax badan oo barakaysan Allahana siiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Aniga waa idin dhiirigeliyaa, adinkuna is dhiirigeliya. Aniga dhiirigelintiina aadan u sibooda, sababta oo ah waxaad adiga qabsan karta wax kheyr la Allaha kula qabtee, xad iyo xisaab ma leh. Waa naftaadii, waa noloshaadii, waa dantaadii. Anytime aad adiga isku kici kartaa, Ilaahay ka sakow. Laakiin qof kale wuxuu kugu soo kordhiyo hadda waa wax Ilaahay ha ka soo qaado, wax kheyr leh, xisaab leh. Haddaa dhakhtar u tagto, wax walbay noqotaba, fiiri, adiga anytime aad duceysan kartaa, Ilaahay cidu kaama xigto. Laakiin haddaa tiraa culumaha loo waco oo ha ii duceeyaano ama Qur-aan hay saaraano, maalintii lala ballamay saacado kula joogaan ama daqiiqado kadibna waa iska tagaan, haddii online-kaaga akrinayaan, haddii gurigaaga caadi toos u imaanayaanba. Laakiin adiga saqdhaxa intaa kasoo kacda Ilaahay baryi kartaa, barqo, galab, duhur, habeen, fiida, any second, any second. Waa ishoo la libiqsada Ilaahay qalbigaaga asaa daalacanaya, aad wax ku weydiisan kartaa. So yes, qaluubtaada ciduma ogo. Adoo dadka la jooga waxaa laga yaabaa inaad already bilowdo duca, inaad bilowdo. So qofka ku ag fadhiya ma dareemi karo markaa Ilaahay baryeyst. So special. Tartiibtiina insha Allah saa hortiina ka aragtiinba waa tartiib uu kobci ugxaantaada. Soo gabdho badanaa ugxaanta ka daciifa la yiraahdo, kadibna argagaxo, naxo, yaabo, waagu ku baryaa. Waxaan idin dhahaa tartiibteena. Yes, ugxaanta waa daciiftaa, dibna waa loo kobcin karaa iyadoo ceyriinay laba jooraba kugu jirtaa. Uur hooyo markaa kasoo baxdood adduunka timaado ood baby yar tahay, adoo uur hooyo ku jira ugxaantaadina kuu kortay, I mean ay diyaari garowday, laakiin active maaha ilaa caado kugu dhacdo. Haddii amar yimaado ama daryeel xumo timaado ama xanuun yimaado ama nafaqa darro timaadana, way joogsataa ama way yara daciiftaa. Marka dhakhtarka hadduu gabar ku dhaho ama gabdho ku dhaho ugxaanta waa daciif, ciladaa jirto. Okay, ciladii marka waa inaa fahano. Hakadana soo kala dhexgala, ka raali ahaada. Marka waxaan idin dhahaa dhaqaatiirta hadday dhahaan ugxaanta waa daciif, waxaan idin dhahaa ha baqanina, waxbaa dhacay, waxbaa koosgareeyey ugxaanta inay korriimada joojido. So wax kala duwan ayay la joogsataa. Gabdhuhu inay fahmaan marka taas waa muhiim, waayo arrinkii qalday hormoonka iyo daryeelka haddaa fahantid qaabka loo kobciyo ugxaanta waa fahmi kartaa. So ma adduunka siduu hadda wax ku maareynayo mase sida saxda ee wax lagu korin karo, dad badanna ay ka faa'iidaysteen dabiib iyo dadaal. Sida saxda waxay tahay horta cilada fahan, Ilaahay talada saaro, qalbi wanaagsan la imow, xad la-aanna xanaalo ama keer ama kobcin u ogolow caafimaadkaaga. Taas waaye ta simbalka amarka. Dadkuse waxay rabaan ugxaanta haddii la yidhaha waa daciif, durbaba inay dhex boodaan systemkeeda ayagoonan sida ruleka saxda ah u marin. So caadaa la waayey, kaniinkan oo birth control ah ama family planning ama ilmo looga hortago caada ku keen, that means raximka qalad. Naftaada haddaa been u sheegaysa cidu kaama celi karto. Haddaa bukhaylis ku tahay, haddaadan fahmi karin cilada, laakiin haddaadan waxba aqri karin oo kale, haddaadan naftaada riskiga u imaana aynaba qiimo kula lahayn oo aad like Soomaalida waxay tirahdaa geerinimaadan garanaynin geeljiray ku roon tahay. Sida waxaadan garanaynin oo meel fog laga sheegay eedan xanuun kuugu hayn, qofaa ka jiirnaxda dhibka ku dhacana aadan ka seexan karin.
Haddii laysbarbar dhigoo kale waa. Marka dadku naftoodii baan hadda aynan fahmi karin, ayagoo weliba ku andacoona ma u malaynayn iyo waay ama sabab uu dhakhtarkaygii dhammaa igula taliyey. Talawaatii adduunyo, talawaatii Ilaahay, talawaatii adduunyo. Wuxuu kugula talinaa waxay tahay wax kala ma hayo. Nafta waxay u baahan tahay waa care caadiya, okay? Xanaalo, u roonaasho, u duceyn, nafaqayn, like si super ah in lagu care gareeyo. Laakiin dhakhtarkii ma haayahe taas. Haddaa dabaal tegi leed, haddaa Qur-aan isku aqri leed, haddaa nafaqa cuni leed, cabi leed, wax adinka qoys ahaan gabadhii xaasa idinka caawiyo taranka ugxaanta iyo cararayaasha, waa qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Marka ugxaana daciifa la dhaho oo gabadhii Clomid qoorta loo gelinayo ama kaniin bacrimiye ah ama caadadii weyse farmeere iyo wixii lamida qoorta loo gelinayo, that means halkan levelkaana taagan tahay waaye. Koolkoolis iyo nafaqayn iyo isku roonaasho iyo tanasul iyo kanaa daran ka tagi, kanaa roon raase iyo waa nolosha dadka dhaqaalaha haystaan ay sameeyaan, dadka lafahooda ay muhiim u tahay sameeyaan, dadka isku naxayaan ama aayahooda oo qiimo la leeyahay. Nolosha dabaqaday kala leedahay, sax? Marka adduunka maanta wuxuu rabaa qof dhaqaale haysay, qofaan dhaqaale haysanba nolosha ugu hooseysa in dadka lagu tuuro, maadaama colorkaaga haddii la doono madow yahay, diintaadu Islaam tahay, wadankaagu Afrikaan yahay ama qaaradda kasoo jeedid, waa lagu tuuraa. Dhulaadan lahayn waa dareenku joog. Laakiin markaad adiga, Ilaaha naga haya dareen iyo waxna damqadde, markaa adiga isku roonaato oo wixii waxtar la aa fahanto, kolley cid kuugu sabcinaysa mar walba male. Ani waa kugu dhiirageliyaa, laakiin hadday naftaada u baahan tahay dhiirigelin iyo sacbis iyo well done iyo good waaye iyo hore u soco, ma dhaqaaqi kartid taas haddaa u xaniban tahay. Haddaadan u xanibnayn ood adigu isku kalsoon tahay oo Ilaahay talada kuu saaran tahay oo naftaada wax wanaagsan aad la doonaydo, anytime aad samaysan kartaa wax kuu roon. Anytime ayaad qarashkaaga naftaada u huraysaa, waayo haddaad adiguba la timaado caado saxan iyo hormoon saxan iyo ugxaan kobcsan, waxaan la raadinaaba ma raadideen, already waa ka maarmi leed. Adoo walaca IVF ma aadi waa may. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waa, meel saaxiib waa, meel talo waayo. Talo waa tii Ilaahay, laakiin taadana ku dabaqo ama ku kaasho, Ilaaha ku kaalmeeya. Dadka wax fahmi kara basaa fahmi karo waxa aan ka hadlaa. Qof aan waxba fahmi karin hadalkayga wuu damqa. Runta dadka way u runtaa layiri, laakiin way ka rooraan. Ugxaan aan la nafaqayn oo aan la care garayn oo wax walba u roon la siin oon weliba waqtiga lagu ciriirin, like bishii dhaweedoo dhanaan cunaayey ee nafaqe aawahe. Adigu ma hal bilaa jirtaa? Ugxaantii kula dhalatay adoo uur hooye ka soo baxay baa rabtaa hal bil adoo 40kii sano dhaafay ama 2 bil ama 3 bil inaad ku kokobcido, kabacdina aad tidhaahdo aawe. Yaa yaqaana marka qaybkaa nusqaansan? Haddii la doono, jirkeena dhan wuxuu ku programsiisan yahay xilliga ama saacadda the stresska. Maba naqaanaba. Relax noqo, happy noqo. Ugxaantu maxay ku kortaa? Farxadda iyo muruga la-aanta, walwal la-aanta. Ilaahay waa korbafayde. Maxay ku kortaa? Ilaahay idinkiisa jir nadiifa, dhiig nadiifa, beer nadiifa, keliya nadiifa, calool nadiifa, raxim nadiifa. Gurigaasoo wasaqa oo hadda daxalaysto, isku turturayo, cayayaanka dhex biibayo, dooliga dhex biibayo ama dhex ordaayo, wax walba qashin, ur bulaacad ah umalaysid, haddee qofna ma soo geli karo. Guryaha qaar madaxa ma geli karto, waa ka baqe, guri bahalagalaynoo noqday. Marka raximka daxasha leh ee burooyinka leh ee qashinka leh ee xabka leh ee blockage ka jiro ee asiga dhan baqiiqa, raximka waa la nadiifiyaa. Nadiifinuu rabaa. Markaa nadiifido ood dhiigga sifaydo ood beerka sifaydo ood wax walboo jirkaada ku jira aada nadiifido, kabacdiya ugxanta kuu koray. Isla ka beer meel hawda oo geed kasta ka baxay, dhulka dhan hadduu yahay inta mitir uu yahay ama hagta uu yahay, hadduu dhul beereed yahay, laakiin 10 sano, 20 sano aan la falin, Cagaf cagafaa loo baahan yahay, dhulkii lagu xaaqo, lagu qashin rogo, lagu nadiifiyo, lagu nafaqeeyo, lagu ciid rogo, ilaa beeraaleyda ay ku faraxdo intaasoo hagto oo dhula ama mitiroo dhula diyaar waay. Sanadkan waa beeraynaa, wixii kasoo baxana waa fiirinaynaa, ilaa dhulkan wuuba iloobaybo. Raximka same, raximada qaar caadeynay iloobeen, ugxaameynay iloobeen. Mida kale, infectiona gudaha ka jiro. Afka marka laga leeyahay cyst igu taalo, PCOS haystaa, fibroid haystaa, endometriosis haystaa, scar tissue ugu yaalo, ugxaamaha blockage ka jira, tubooyinkooda ama dhuumanka ay xiran, raximka biyaha ku jiro, hawaa ku jirto, liningka makaankaa jiran. It's look like afka wax laga sheego easier. Haddii lagu dulgeyn lahaa oo hortaada lagu firaashi lahaa riximkii iyo daxashiisa sida ay tahay, sida tubada biyaha haddii laguu kala dhambalo. Haddaan laguu kala dhambalin ama la kala jeexin, tubada biyo nadiif camal waxaa moodaa kasoo daadanaa. Wixii qashin hayse ishaadu ma qaban karto ilaa microscope lahoos dhigo, lagu yidhaa: "Arag, waxaanoo bacteria tubadaada la socota." Biyaha tubada iska karkari, filter u doono. Yes, haddaad doonto dhaqaalaha ku ciilaynin, ka guur gurigan daxlaystay, raadso guri mar dhow la dhisay. Dadka qaarkood markay guryaha kariisana waxay dhahaan: "Gurigan goormaa la dhisay?" Ama guryaha waxay uga xishaan guri cusub. Dadka guryaha u kareeya dadka waxay dhahaan: "Guri cusub iyo soo dayday, ani ma rabi guri hore ama guri oo duqa ma rabi, guri cusubaan rabaa hadduu u bato hal sano ama 2 sano dhisan." Waay tubooyinkiisa dhanaa cusub. Wixii cusub ay tiri Soomaali caalankaa jecel. Asoo cusub ayay haddana filter ku sii xirtaan showerka iyo tubada biyaha jikada cuntada lagu karsada iyo biyihii cabayaan banaankay ka keenaan ama filter ay u samaystaan. Intaas waxay ka cararayaan chemicalka biyaha la socdo. Hormoonka sanadkan waxyaabaha qaldo waxaa kamid ah biyaha aan filterka ahayn oon cabayno ama aan ku qubaysanayno. Haddana waxaan ku qubaysanayno waxbaa ka qaldanaan karo, waxaan cunoo dhan waxbaa ka qaldanaan karo. Marka qaladan saxa haddaad tiraadid, waa inaad dhinacyo badan ka fiiridaa. Waxaa la yiri, so hadday biyihii leeyihiin chemical, hadday cuntadii leedahay chemical, waxaa marsana hadday leedahay chemical, wax walba hadday noqdaan bug iyo fuundo, hormoonka marka dambe waxbaa ka daba imaanaa. Maadaama jirkiina uu noqday jir buuxo ama overload noqday, then howlqabadkuu gaba. Saas marka dhaqaatiirta kuguma sheegaane, orodoo nafaqaysa iyo orodoo dabiici raadi iyo orodoo farax iyo orodoo duceysa iyo orodoo jimicsa iyo orodoo ismasaaje laguma dhaho. Orodoo daryeel doon ee dhiiggiina khasabaa lagu keenaa, ugxaantiina khasabaa lagu soo saaraa. Maanta dad wada jajaban oo dhakhtarka jiifa haddii la yidhahdo orodada sanadka ka qayb galaa, ilaa intay ordi karaanay kula tahay? Ma ordi karaan. In fact, waxaa ka hadlaysa uu kula yaabayan. Marka ugxaanside polycystic ovarian syndrome haysto oo ugxaan bahaynin caafimaad leh, haddii la bacrimiyo, la yidhaha uur ku qaadka war, Ilaahay waa kugu sii karaa, laakiin waa ku fiiri nasiibka. Soomaalida waxay tirahdaa: "Ku qabsi ku qadimaysid." Markay wax kale ka hadlayaan aan loo baahnayn. Marka tartiib u kori ugxaantaada. Waxaa kuu leeyahay ama aan idiin leeyahay wax kale maaha, micnaha fahan, timeka fahan, jirka daxalaystay fahan. Haddii runta laga rooro, maxaa dhacay? Bacrimis iyo caado qasabku keen iyo ugxaan qasabku kori iyo kolleyba waa joojine. Maalin Ilaahay keena noloshaada inta ka hartay, haddaa wax nafaqa la cuntid, cidna kaama dhehayso ama kuma dhehayso oo iska jooji nafaqadan ha cunin. Orodoo doono wax la shiishiilay iyo kabaab iyo burger iyo waxaas haddaad doonto doon waa, haddii kalena naftaada u naxoo dhaaf. Waa sax. Ilmaha markuu soo dhasho, Coca Cola iyo Fanta iyo milkshake waxaas laguma qabto. Waxaa adduunka uga fiican oo la siiya waa naaska hooyada, waxaa ku xiga waa formularka ilmaha la siiya, sax taase. Laakiin cunug hadda soo dhashay kofee looma qaso, caqligaa diidayo. Marka ugxaanta baaba'day maxaan siinay ee baabi'iyey? Ugxaanta waa baby, waa babygii mustaqbalka. Marka haddaa jirkaaga ku gurto ama jirkeena aan ku gurno wax aan caafimaadka u fiicnayn, Aakhirka ilmo kofey la siiye waay. Maxaa loo dhahaa gabdhaha fertilitygooda saxaayo? Wax wada wanaagsan doonta. Waxaa loo dhahaa wax kale maha, geed walba dheecaankiisuu dhalaa. Haddaa maanta subag qaldan iyo macaan qaldan iyo badar qaldan iyo cabitaan ama shaaxyo qaldan ama fikrado qaldan, wax wada qaldan haddaad nolol ka dhigato, jirkaagina uu soo sawiro ugxaantii way baaba'day, ama hal ukunaa aragnaa, laba ukunaa aragnaa, ukun dhan ma aragno, aaday daciifu tahay, hormoon hebelaa kacsan, hormoon hebelaa dhacsan, then yes, dheecaankaagaa dhashay. Gabdhaha markaa saas wax ugu sheego, hadalkayga uma dhadhamaayo. Waxay rabi lahaayeen waxaan cun, beri waa ugxaanaa heleehe, waxaan qaado, because hadalka dhakhtarka maxay u qaadanayaan ama Clomid uga daba ordayaan oo kaniinkan mataanaa lagu dhalaa. Qaarkood mataana inay ku dhalaan iska daayo, ovary cancerka geliya. Ovarian cancer maxaa keeno? Just PCOS hallaabay iyo infection sii batay iyo cyst isbedesho, cancer isku bedeshay iyo lee ma aha. Sometimes dawooyinka bacrimiska ee halisaa waay. Meel laga rabay nadiifin iyo nafaqeyn iyo micno tartiiba fahan iyo waxaa cunaysa, waxaa cabaysa baro iyo isku xilasho iyo quraan saar iyo baa hal mar haw la yiri, asoo awalba qiiqaaya oo ciladaysnaa baa daawooyin qasabana qoorta loo geliyay. Gabdhaha qaarkood oo la siinayo Clomidka already PCOS ay haystaan. Meeshii laga rabay in laga nafaqeeyo baa qaladkii jiray baaba loogu sii darayba wax kaloo kasii qiiqiyo. Qaarkood madaxa gow, mindhicirka xanuun, dhabarka xanuun, waa isku karkareen. Dhakhtarkiina wuxuu ku leeyahay, "Maxaan kaloon kuu qaban karaa?" Waayo nafaqeyn ma kuu qaban karo. Taas waa wax adiga kaa go'o, waqtigaaga iyo ducadaada iyo qarashkaaga iyo barashada ama aqoon kobcintaada aada u quuraysid, Ilaahayna aad talada saaranaysid. Tala waatii Ilaahay. Midda kale, hal iyo laba maaha. Qofku hadduuna waxba isku ogolayn, hal iyo laba haddii nafaqa loo tilmaamo, doodoo qofku qabaa, because qofku ma isku aha deeqsi, iskuma aha. Qofku wuxuu isku yahay baqiil. So qofku markuu baqiil isku yahay oo waxba isku ogolayn, waxna rabo, wuu meeraysanaya. Ila meeraysay sheekada ka noqone. Then ila meeraysa markay sheekada noqoto, dhibba male, haba la meeraysta muxumee. Waqtiga markuu dhumo, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, ma soo noqonayso. Xaaji Macub oo kale 20 sano hadduu iska lumiyo, oo nin 20 jira oo ila meeraysa bilaabo, 40-ka hadduu kusoo noqdo, asi la dhihi maa waa dhalma dhigta, menopause tahay. Yes, wuu carara yareeyaa, wuu carara xumaadaa, wuu hamad yareeyaa, wuu hamad dhigaa, ciladaha ku dhaco means infertilityga waa 50-50. Laakiin aa meesha ku jirto, maadaama uuna raxim haynin, caado kuma dhacdo. Asoon caado ku dhacaynin waa loo dhalaa, asiga waa loo dhalaa, asiga physically ma dhalo. Laakiin annaga maadaama aan physically like ilmihii caloosha ku qaadno, haddaan macluulno, nafaqa yareyno, haddaan distress dareeno, haddaan gabowno, wixii waa isla wada baaba'ayaan. Markay isla baaba'do ugxaantiina ama hormoonkiina, annaga waa howlgabaynaa. Laakiin maaha caafimaadka guud inuu naga qaribmay, ma aha. Waa laga yaabaa dumarka iyo ragga in la dhaho dumarkaaba cimri dheereeyo, laakiin cimrigaas waa Ilaahay baa bixiya, qof walbana waa u qiyaasan yahe inuu cimrigaas noo noqdo cimri aan la tarmaynin, laakiin dheer, ood nooshahay, ood dhaqmayso, ood shaqaynayso, ood cibaadaysanayso, asxaanfalayso, ood iska nooshahay, adduunyadaada aad raacanaysa, laakiin inaad ilmo dhasho unbaadan shuqul ku lahayn. Saas marka wax wax kuugu sheegayo male. Weligeed ma maqasheen "wax wax ku siiye ma weyside, wax wax kuu sheegaa la waaya"? Marka gabdhaha inta badan programka Dabiib iyo Dadaal ku nasto, saasu fahmo, tartiibtiina kobciya, waana la kobci karaa ugxaanta Ilaahay idinkiisa. Daryeelka markuu idiin soo gala qaata, cuna, caba, caafimaad Allaha idinkugu daro. Micnahana saasu fahma. Walaalaha YouTube-ka iga dhagaysto, adinkana saasu fahma. Cimriga Ilaahay baa haayo, rag iyo dumarna qof horumaraayo Ilaahay baa naga og. Laakiin cimriga aan ka hadla waa cimriga taranka. Raggu ma dhalma dhigaan, laakiin ninkii Ilaahay u qadaro waa dhalma xanuunsadaa. Kasoo kabashada ciladaha hormoonkana dumarkaa sii xag jiro. Wax badana annagana lagula xisaabtama, aan asiga lagula xisaabtamin. Marka ayagana same waxbayaa lagula xisaabtamaa, annagana lagula xisaabtamin. Marka labaduba daryeelka lagama maarmo. Taas waay Soomaali warka inta iskugu duuduubta waxay u tiri, Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Soo haddaad wax qaldan cunto, si qaldan oo jirkaaga u nool yahay, dabcan adigoo nool oo cuna oo caba oo neebsana oo dhaqma oo socona baa gasacado hoose isgaraacaan, sida dadka hamada ka guurtay, dadka dhashaha kadka ka gala, Ilaahay baa bixiye, iyo dadka xarakaadka inay jirkooda diyaar yahay aan dareemi karin, sida gabdhaha aan bil walba caadada ku dhicin, qoyaan fiican lahayn, hamad lahayn, caadadan u saxsanayn. Of course, waxaa lagu kala ogaan karaa arrinkaas malamala waa laga fiican yahay. Baaris hubsiino. Soomaali way ammaanta, waxay tiri hubsiina halaa la siistaa. Inaa issoo baartaan waa muhiim. Haddaad wax fiican kala kulantaan, warsan iyo weersan, good for you, alxamdulilah, Ilaaha kuu sii siyaadiyo, good luck. Haddaa adoo wax kuu dabuursan yihiin oo waxaa inay daciifkaa tahay iyo inay kaa ahaynba kala ogeyn, aad dhiirigelintaan dhegaysatid, ama si guud ama si gaar, si kastoo saaxiibii la tahay, then yes, fadhiga iskaga kac. Shanta qaaradoodna maanta waa no excuse inay wax qaldan yihiin, inay wax saxsan yihiin, ilaa Soomaaliya lagu ogaadaa. Ilaahay baa wax oge. Soo kobcinteeda dadka mararka qaarkood, hadal haddii meel la keeno, qof unbaa laga yaabaa inuu hadal ku darsado, sax? Waa la kobcin karaa markaa idin dhaho, dadaa dhaho ilaa intee sha'ni dhiman. Haddaan kaala hadlo oon ku dhaho oo 3 biloodaa ku kori kartaa, waa ku dhihi karaa ugxaanta ugu yaraan 3 bilood ay ku kortaa, waayo waa wax xaqiiqdeeda la ogyahay. Laakiin waa qof walba iyo nasiibkiisa. Adiga nasiibkaaga kuu dabuursan aniga ma aqaani. Haddaan nasiibkaaga ka dhex hadlo, khataraan gale, okay? Adigana waxaan fiicnaynaan kuu sheegay, waayo xag Rabbi wax kuu jiro ani ma kaala hadli kari. Sorry, haddaa jeclaan lahayd xataa inaan kaala hadlo, kuma dhihi karo oo heblaaye hebele habri da'daasaa jirta oo adiga 6 bilood waa kuu kore. Daas fake guarantee, fake guaranteena ma kuu qaadi kari. Waa laga yaabaa inay lafahaaga aada u nafaqa liitaan. Haddii 6 bilood laguu qabto, 6dii bilood aa isbaarto, lagu yidhaha no, ugxaanta weli waa low. Maama waanoy 6 bilood ay ku kortaa hay dhahday, meeshii haddaan tegayna waxba weli ma hay sidaa lee dhahay. Anaa i eedeyne. Dadka markay ku leeyihiin time ii qabo, inay ku eedeeyaanay rabaan hadhow, means guarantee in loo qaaday rabaan. Naftaada inay noolaane, inay dhimane, inay dhale, inay waxweyne, inay wax hele laguma sheegi karo. Qof bini aadana hadduu noloshiisa kuu sheego waxaan waxaasaa hele, qaladaa la galay. Adna waa gashay oo waa niyeysatay oo shirkigii baaba raalli ku tahay, qofkaasna wax qaldan oo kuu sheegay. Weliga Allaha ka fogow qof Ilaahay xaggiisa wax kuu jiro adiga wax kaaga sheegayo. Waayo aragnimada laguu sheegaa taas waaye. Markaad weynaato oo aqli yeelato ood Ilaahay wax walba ku aqoonsato, iimaan leedahay, qof bini aadan oo adig kula mida ma dhehaysid ii qaba time, no. Weligaana haddaa aragta qof ku dhahaayo waxaasi waxaasaa kugu dhacayo, waxaasi waxaas ma lihid, amiin ma helaysid, khatarteeday leedahay. Dadka markay dhahaan dhaqaatiirta waxay dhaheen weligaa ma dhalaysid, see u aragtaa haan dhaha. Qaarkiin waa laga yaabaa ama si private inaa idinla shaqeeyo, reer dabiib aa tahay oon kaa wareysta arrinka, ama YouTube-ka igala soo xiriirteen oo saas igu dhahdeen. Qaarkiin Turkigana laga dhahay, Indiana laga dhahay, Jarmalkana laga dhahay, Talyaanigana laga dhahay, America, meel kasta, UK, Soomaaliya. Dhaqaatiirtu dadku way dhahaan weliga ilmi ma dhalaysid. Aan reasonka idiin sheegaa. Marka reasonka waxa waaye wuxuu arkay loo sheegay. Adigaba haddaa aragtid qof dhulka yaalo oo isrogi karin oo wax ku dhacay mataqaanid, waa leedahay qofkaas baralaata waa dhulku yaallaa, finish. Qofka ambulance loogu waco, waa tacbaan, sax? Laakiin haddaa aragtid ka war qof caadi oo taagan oo meel iska taagan oo lagu yidhaa oh, qofka ambulance ugu wac, maskaxdaadaa diidaysa. Qofka ambulance uma baahna, waaba qof caadi yahe, taxi ugu wacaa leedahay ama gaari caadi, waa qof caadi oo qof sugaya, sax? Gidaar iska taagan. No, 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 gabadha waxay u egtahay qof isbitaal u baahan. War qof labisan oo xaflad u socdo see isbitaal loo geyna? Aqligaa diida, adoo doodaa is arkee. Marka fertilitygana waa same. Markay baaraan follicle waxaa la yidhahdo godadka ugxaanta haayo ama hogaga, hadday wax ka waayaan, way leeyihiin de waxba kuguma jiraan. Ama adiga oo kale ugxaan lagu siiyo unbaa laga yaabaa inaad uur ku qaadee, ugxaan adiga leedaho meesha taalo ma leh, waayo maba la tabcin beertiye, looma nafaqa fuuqsan. Kelmadda waa iga qalaacatay.
Looma nafaqa fuuqsan miis qof walba cuno fiican ma cunin, ma cabin, lama qalbi xasilin oo lama ducaysan, lama jimicsan, laysma masaajeyn, dawo fiican lama cunin, dhir fiican lama cabin, maskaxda ma degano, kalsoonida xaggeeda waa itixaaman tahay, ducada waa iska itixaaman tahay. Qofka da wuu haadaye adduunyada, waxaa la waa riwaayad, dadkana way matalayaan adduunyada. Adoo haadayo bariiskaaga iyo basmaatahaaga iyo waxaaga iyo maase makaroonahaaga adduunyadaada dhex boodaya unbaa istiri, "Ah, maxaa dhacay?" Ama waa lagu guursaday oo haddaad fahantay, maaragta, bal ilmay wax isku diyaari, ama sanadaa lagu soo qabay oo xoogaa, maaragta, ila garo, ama adoo soo garoobeeyey oo guur kala soo galay baad xoogaa jakadana istaagtay. Haddii la doono xaaji macow kugu soo kala jeesto, baby baby ku dhacay. Xaajiyaasha qaarkood baby baby markuu ku dhaco, "Hayehe, maxaa soo wadaa? Dadkii afka iga daaliyeen, maxaa soo wadaa?" Markuu xaajiga ku gabagabeeyaas leedahay, bal isiira baarbaaro, dhaqtari wax u tag. Dayradaas adoon filanayn markii hab lagugu siiyo, wadnaha si ku noqonaa, sax? Marka aniga waa qiyaasi karaa dadka dhahay, "Ii qabo waqti, inteen ku dawoobaa?" U soo gooyebo Ilaahay wuxuu qadaray, qadar Alla waa ilmaha. Marka yes, qofka markuu waayo aragsado wuu ka xishoonaa, time halay qabto, wuu ogyahay wax walba Ilaahay baa bixiyo. Dadaan ilmo filanayn oo xataa maanta dhaqaale ilmo ay ku koriyaan hayni, ama guri yar degan, ama wax un iska jiraan baa dhag Ilaahay ilmo kusoo biirina. Haddii afka laga dhaha kawar, "Alla, kuwii horaan buuxaan siiye waaye, ilmihii horaaba iga aradan, ilmaha sariir xataa uma dhigan karo, dawo uma gedi karo, maxaan sameeyaa? Alla Ilaahayo ila garab gal." Ayagaasaa mataano loogu biirinaa. Inay ilmo badan dhaldhalaan oo waxay siiyaan aynan heli karin baa lagu itixaamayba. Wiil kuu dhalana iyo gabar kuu dhalana iyo mataano kuu dhalanaane, haddii ciduma diidi karto oo de ilmaha waa jecelnaho, kama dharagna ilmo. Ilmo caafimaad la Allaha keeno baariyaale, ayagana wax istaraan, Islaamka wax taraan, annaga waxna taraan. So see yeele? Dadna ayagoo bangiyadooda lacaga isjibi rabaan, caada xataa ma hayaan, iska daa ilmay dhalaane. Marka itixaan waay soma. Haddaad tiraahda ka war, "Anigu waan yara daalay, itixaanka halay qafiifiyo," maaha xaafadda uma lugeyn kare, taxi igu waca maahaya. Taas waa ka ciyaari kartaa lacagtaada, laakiin tan lacag ilaahumaa milyaneerad noqotid, haddaad waddadaas rabtay inaa u goydo, dembi ha ku kororsanin. Waa duceysan kartaa, Ilaahay idinkiisa waa sadaqaysan kartaa, si wanaagsan waa iskula tacaali kartaa, cunno qaldan waa ka tanasuli kartaa, wax kaloo fiican oo la cunoo la cabo waad bilaabi kartiin adigii soojkaagaba, laakiin tartiib ma ka ordi kartid. Haddaad tartiib ka orodid, waqtigana waa soconaa. Waqtiga Ilaahay idankiisa Allaha noo barakeeya, dib looma soo celi karo. 30 sano haddaa dhanka kale u dhaafto, waa xilliga idin dhaho da-da dahabkaa gaartay, isku dhimri. Okay, the stresska ka carar, ku bedela ducada, iska dhaaf xaasinimada, ku bedel asxaanka. Cidna kuma dhigi karta xaasidaa taa, laakiin dadka qaar waxay rabaan nolosha inay normal u macaamilaan, hadhowna ay Ilaahay albaabada u ballaqo. Ilahay waa ku itixaamaa, waddan dhan aa la itixaamaa, adduunka dhanaaba la rogaaba, qoom dhanaa la rogaa oo la itixaamaa, macdalahay magaalo magaalo iyo qaarad qaarad iyo shaqsi shaqsi. Marka Ilaahu itixaanka inoo qafiifi, aamiin. Maxaa roon marka? Waxa roon xad ma leh. Millions and millions and millions of nafaqa adduunka jirto. Xad ay leedahay haddii lagu yiraahdo, waa lagu xasday, qaladaa lagaa galay. Adiguna waa inaa u niyeysataa barashada buuggeeda waa ii ballaqan yahay. Buugga barashada weligiisuu soconaa, nuuraa saas uga baxaa. Miis wax walbood barato, kelmad kastood fahanto, waa nuur kugu soo kordhay. Okay, nafaqadu waa buug. Buuggaana maaha buug caadiho inta baalow ka kooban yaha la xisaabi kara maaha. The book of knowledge ama buugga aqoonta weligiisuu ballaqan yahay. Waa adigu un ha xirin. Waxaa maanta diidaa cidu qasab kuguma laha. Waxaad maanta doontaane haddaad calaf ku leedahay, cidu kaama celi karto. Ilmihii kuu caloolgalaa cidu kaama celi karto. Ilmahaadan dhalayna cidu kuma sii karto. Marka taas haddaa ku aqoonsato Ilaahay oo talada Ilaahay aad saarato, beautiful. Say alxamdulilah intaa fahansantahay, da-daada intay jirto Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waxa kuu dhimanna ogow, adduun lagama quusto, waa naftaada lagama quusto, Ilaahaygi ku qalqayna lagama quusto. Encouragementina adaa iskugu filan ama dhiirigelin.
Ilaahayna waa kuu sii siyaadi karaa. Lecture walba waa dhiiragelin. Ilaahayna ha idiin daaweeye, Ilaahay ha idiin sahlo, idiin saqiro. Linkiga markaa idin siiye adeega oo ku dhaqso oo ku dhaqaaqa, kabacdi muujadiyaa sii galaysaa sidaad u hagaajisa leed cunadii ama nafaqadii ama dhirtii ama wixii ama dawadii. Daasta daryeelka aan idin lahaayo, tartiibtiina ugxaanta u kobciya ama ugxaan tartiibaa loo kobciyaa. Haw haddaad tiraahdo waa dadka Clomidka ka dhacayo. I have no idea waxaa kala kulmi doonta, laakiin tartiib gabdhihii u kobciyey Ilaahay waa u sahlay, Ilaahay waa u saqiray. Qofku Ilaahay u qadarayna uur ku qaad, ku dhal, wiil iyo gabar iyo mataane intuu Ilaahay u qadaray. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha idinkugu daro, Allaha noogu daro dhammaan. Wax allaala waxaan fahmayno, Ilaahay waa kurba fayda, Ilaahay kurbada hanaga faydo, aamiin yaa Rabbi. Ha ka nixin da'daada, just isku roon le noqo. Da-daada waa lagu farxaa, markaa ku farxdidna qeyb especially baa qalbigaaga aqbalayso. Da-dan Ilaahay caafimaadka kugu gaarsiiye. Ilaahayna weydiiso inuu Ilaahay kuu sii siyaadiyo oo waatay Soomaali ku ducaysatay: Ilaahoo cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado suuban lehna sii, aamiin yaa Rabbi. Soo maxaa talaa? Tala waatii Ilaahay. Isku dhimriya, tartiibna u daba socda danihiina, tartiibna u kobciya ugxaantiina. Ilaahay baa wax leh, wixii kasoo baxana wax kheyr leh, insha Allah. Marka meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib waaye, aan isku soo duceyno. Good luck qof walba oo raadinaya xal. Allaha idii sahlo, Allaha idii saqiro, aamiin yaa Rabbi. Waa islaamahay dhammaantiin. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.